Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu sida tooska idinku soo tabin jirnay war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanku aan idinla socodsiin doono anigoo ah Boonugaas. Qodobada wararka xilli tabinteenna wareed ugu doorka roonna waxaa ka mid ah munaasabad halkudhig looga dhigay "Noloshu waa biyo, beer iyo nabad", oo islamarkaasina lagu abaalmarinayay shakhsiyaad, iskaashatooyin, madaxdii hore ee dowladda, laamaha dawliga iyo fanaaniinta deegaanka ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Xubnihii la guddoonsiiyey abaalmarinta cagafta wax soo saarka beeraha ayaa shaaciyey faa'iidada ay leedahay cagaftani ee dhinaca wax soo saarka beeraha. Kala fadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka degmada Qabridahar ayaa ka dhacay isla degmadaasi. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mida qodobada wararka iminkiiyo haatana u diyaar garooba faahfaahinta wararkani oo dhammaystiran. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Munaasabad halkudhig looga dhigay "Noloshu waa biyo, beer iyo nabad", islamarkaasina abaalmarin lagu guddoonsiinayey shakhsiyaad, iskaashatooyin, madaxdii hore ee deegaanka soo maray, laamaha dawliga iyo fanaaniinta deegaanka ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Xasan Cige Cusmaan.
Qorshaha kobaca iyo isbeddelka wejiga labaad ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya xoogga ku saaraysa horumarka waxaa safka hore kaga jira biyaha iyo wax soo saarka dalagga beeraha, iyadoo wajahada hore ee qorshaha laga soo dhambalay 2008 in la sameeyo 96 biyo xidhan oo looga faa'iidaysanayo dhulbeereedka iyo cabitaanka dadka iyo dunyada, taasoo dhabaha u xaadhaysaa in saboolnimada iyo dib u dhaca laga dhigo taariikh laga sheekeeyo, si loo xoojiyo dareenka iyo ruuxda aragtida horumarneed ee bulshada, looguna rido wadiiqada saxda ah ee u bislaanshaha ka faa'iidaysiga jihooyinka iyo siyaasadda. Ayaa waxaa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qabatay barnaamij ballaaran oo abaalmarin ah oo looga qabtay shakhsiyaadka guulaha la taaban kara ka soo hoyay wax soo saarka dalagga beeraha, madaxdii hore ee deegaanka xilka ka soo qabatay, iskaashatooyinka beeraha ee gobollada laga soo kala xulay, odayaal dhaqmeedka deegaanka, kooxaha fanka iyo qaar ka mid ah xafiisyada iyo wakaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Munaasabadan abaalmarinta howlkudhog looga dhigay "Noloshu waa biyo, beer iyo nabad" oo lagu qabtay howlka shirarka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada, wasiirada, odayaal dhaqmeedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Abaalmarintan oo isugu jirta cagaf-cagafta beeraha, lacago, dahab, bilado iyo weliba shahaado sharaf ayaa waxaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxa uu guddoonsiiyey cagafta beeraha lagu qoto shakhsiyaad natiijo ku dayasho mudan ka soo hoyay wax soo saarka beeraha oo isugu jira qurbajoog iyo beeraley caadi ah, kuwaasoo sanooyinkii lasoo dhaafay isbeddel muuqda ka keenay wax soo saarka dalagga beeraha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waxa uu cagafta beeraha guddoonsiiyey hogaamintii hore xilka kala duwan uga soo qabatay deegaanku ay ka mid yihiin madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenno iyo mas'uuliyiin kale, iyadoo xukuumaddu ay siisay dhulbeereed, sidoo kalena dowladdu ay saddex fasal ka caawinayso midhaha abuurka xirfadlayaasha beeraha iyo farsamooyinka beeraha. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu sidoo kale cagafta beeraha uu guddoonsiiyey odayaal dhaqmeedka deegaanka si ay u noqdaan odayaal beereed tusaale u ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kalena waxa uu cagaf guddoonsiiyey dhallinyarada deegaanka. Afhayeenka baarlamaanka mudane Maxamed Rashiid Saaqe waxa uu abaalmarinta cagafta guddoonsiiyey iskaashitooyin hormuud ku ah dhanka beeraha oo laga soo kala xulay degmooyinka deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, iyo afhayeenka baarlamaanka mudane Maxamed Rashiid Isaaqa ayaa waxay abaalmarino kala duwan kala guddoonsiiyeen fanaaniinta deegaanka, kuwaasoo halgankii deegaanku galay fanka ugu hiiliyey. Gaar ahaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, waxa uu abaalmarin si gaara u guddoonsiiyey kooxdii Axmed Budur uu hogaaminayey ee halganfaneedkii dibadda uu cadaraha lagu diirsada ka soo hoyey, halka afhayeenka baarlamaankuna uu abwaanadii, laxamiistayaashii, fanaaniintii iyo muusijanadii qaaday heesihii hirgalay uu isaguna abaalmarin lacago iyo shahadoon isugu jira uu guddoonsiiyey. Sidoo kale madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu si gaara shahaado sharaf iyo silis dahaba u guddoonsiiyey Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, wasiirka xafiiska horumarinta kheyraadka biyaha, kaalintii ay ka qaadatay ka guulaysigii oonka deegaanka ka jiray.
Waxaa lagugu abaalmariyey shahaado sharaftan taasoo aad ku mutaysatay dadaalkii, isxilqaankii, cadcadaantii iyo daacadnimadii aad ka muujisay guud ahaan hirgelinta qorshayaashii iyo istaraatiijiyadihii horumarineed ee xukuumaddu u dejisay dhinaca horumarinta khayraadka biyaha, gaar ahaan natiijooyinkii aad ka keentay qorshihii biyo ururinta sida biyo xidheennada, hafardhaamyada iyo baraagaha, qodista ceelasha dhaadheer iyo dayactirka ceelashii hore ee jiray, ka faa'iidaysiga biyaha webiyada Iyo biyogelinta magaalooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxauu si gaara u abaalmariyey maareeyaha wakaaladda daraasaadka iyo naqshadeynta, Injineer Zubayr Cabdulaahi, kaalinta uu ka geystay in wakaaladaasi ay deegaanka ka qabato daraasaadyo horle wax weyn ka bedelay nolosha shacabka deegaanka.
Shahaado sharaftan oo aad ku mutaysateen dadaalkii iyo isxilqaankii aad ku xaqiijiseen xallinta dhibaatadii baanayd ee ka jirtay dhinaca daraasaadka biyo raadinta, kadib markii aad samayseen daraasaad biyo raadin dhab ah oo lagu qodayey ceelal fara badan, isla markaana biyo lagaga helay lagana cabo ceelashii laga qoday dhammaan goobihii aad daraasaadka ka samayseen biyo raadinta.
Sidoo kale Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxau abaalmarin guddoonsiiyey maareeyaha wakaaladda howlaha dhismaha biyaha, mudane Maxamed Cabdiwaaxid, iyadoo lagu abaalmariyey kaalintii uu ka geystay qoditaankii ceelal horle oo deegaanka laga qoday iyo weliba biyogelin horle oo deegaanka laga sameeyey.
Waxaad abaalmarintan ku mutaysateen midho dhalinta qorshayaashiinnii shaqo, gaar ahaan qodista iyo dhismaha howlaha biyaha.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxau abaalmarin lacag iyo dhula uu guddoonsiiyey waalidiintii uu ka tegay Allaha u naxariistee marxuun Nimcaan Cabdi Obolos iyo shirkadda dhismaha jidadka. Sidoo kale Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxau abaalmarin dhul iyo lacaga uu guddoonsiiyey qoyskii iyo carruurtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Axmed Daahir Mahad oo geeriyooday isagoo shaqo ku guda jira kadib markii la qalimatay dozer uu ku shaqaynayey. Sidoo kalena shaqaalaha xafiiska ka howlgali jiray ayaa waxay ballan qaadeen inay carruurtaas iyo ehelka uu ka tegay u dhisi doonaan guri. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar sidoo kale waxaa abaalmarin si gaara u guddoonsiiyey injineeradii kala duwanaa iyagu ka qayb qaatay howlaha kala duwan ee dhanka sahaminta, qoditaanka ceelasha iyo weliba buundooyinka dhismahooda. Sidoo kale Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxaa abaalmarin gudiyay shirkadda iibka iyo adeega gaarka ee booliska.
Shirkadda dhismaha iibka iyo adeega gaarka ah ee booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa laydinku abaalmariyey shahaado sharaftan oo aad ku mutaysateen isxilqaankii, daacadnimadii iyo howlkarnimadii aad ka muujiseen guud ahaan hirgelinta qorshayaashii iyo istaraatiijiyadihii horumarineed ee xukuumadda, gaar ahaan fulinta mashaariicda biyaha sida biyo xidheennada, hafardhaamyada, mashaariicaha jidadka, waddooyinka iyo dhismaha buundooyinka, gaar ahaan dhismaha buundada taariikhiga ah ee Waangay.
Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar sidoo kale waxa uu si gaara u abaalmariyey maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, oo uu ku abaalmariyey kaalintii hogaaminada uu ka qaatay warbaahinta deegaanka sidii ay u noqon lahayd mid gudbisa xogta dhabta ee deegaanka.
Mudane Cabdiweli Xaaji Maxamed Dalmar, waxaad abaalmarintan ku mutaysatay kadib markii aad dadaal u gashay in warbaahinteennu dal iyo dibadba bulshada ka xaqabtirto baahida xogta dhabta ah ee dhinaca howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo weliba horumarinta muuqaalka wanaagsan ee deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ugu dambeyn Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar waxa uu si gaara u abaalmariyey gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ahna afhayeenka baarlamaanka, mudane Maxamed Rashiid Saaq, iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta golaha dhexe, mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, kaalintii ay ka ciyaareen sidii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya u noqon lahaa xisbi horumareed oo ku haga deegaanka tubta saxda ee lagu gaari karo horumar waara. Cagaf cagafta beeraha lagu qodanayo ee lagu abaalmariyey iskaashatooyinka iyo shakhsiyaadka kala duwan oo fayska koowaad ah 200 ayaa waxaa la baxshay 150, halka fayska labaadna uu yahay 200 oo dhowaan soo gali doona. Abaalmarintan oo ah tii koowaad waa mid sii socon doonta, waxayna qayb ka tahay dadaalka ay xukuumaddu ku abuurayso ruuxda horumarneed ee ay ku lamaan tahay aragtida fayow ee shacabka.
Xubnihii lagu abaalmariyey cagafta wax soo saarka beeraha ayaa si rasmiya u guddoomay islamarkaasina shaaciyey wax soo saarka beeraha faa'iidada ay leedahay iyo weliba dadaalka ay xukuumaddu la garab taagan tahay in bulshadu ay noqoto kuwo ka faa'iidaysta khayraadka diyahan uu Eebba siiyey deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegaya wariye Maxamed Axmed.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii ay u kobcin lahayd dhanka wax soo saarka beeraha, loogana bixi lahaa cadowga koowaad ee deegaanka oo ah saboolnimada, islamarkaasna bulshada deegaanku u noqon lahayd mid ka kaaftoonta cunooyinka dibadda laga keeno, isku filaansho dhanka wax soo saarka beerahana loo gaadho. Haddaba xukuumadda wataa ka duulaysa ayaa 150 cagaf guddoonsiisay, islamarkaasna ay la wareegeen shakhsiyaadka hormuudka ee dhanka beeraha natiijooyinka fiican ka keenay, mas-uuliyiintii hore ee deegaanka oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore.
Iskaashatooyinka hormuudka ee dhanka wax soo saarka ee laga soo kala xulay gobollada iyo degmooyinka deegaanka, odayaal dhaqameedka deegaanka iyo weliba ururada dhallinyarada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mas-uuliyiintii hore ee deegaanka ka soo talin jirtay ayaa guddoomiyey cagafyadii lagu abaalmariyey, sidoo kalena loo ballan qaaday in 3 xilli wax soo saar laga caawin doono dhanka falashada beeraha. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maanta farxadii ah inaan xafladdan lagu guddoonsiinayo beeralayda iyo iskaashatooyinka deegaankeenna iyo ashkhaasta hormuudka ah aan ka soo qayb galo. Waana arrin ay taariikhdu nagu sintay oo cimriganagu nagu simay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan kaalinta nagaga aadan dedejinta horumarka iyo gaar ahaan beeraha inaan qaybtanada ka qaadan doono. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waa markii ugu horreysay taariikhda deegaanka Soomaalida ay dowladii intaasoo xagafa ay bixiso. Taasay ujeeddadu ay tahay GTP 2-gu inuu dhanka beeraha noqdo 5ta sane ee soo socotay ka turjumaysaa. Annaguna waxaan fursad u helnay ay xukuumaddu na siisay in 10kii mas-uul ee deegaankan soo xakumayey ay mid iyo hal trakteer oo qalabkeygii wadata lalagu wareejiyey.
Waa wax ku cusub taariikhiyan anigu intii aan jiray kolley waddamada saddexaad ama xataa dowladaha waaweyn oo iyagoo waa la amaahiyaa dadka ee donation. Kolley anigu ma arag intii aan dowlada soo arkayey dowlado dadkeedii siinaysa cagaf cagafyo. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay, dowladda iyo xisbigana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Arrimaha nimkaan arkayna dee waa Ilaahay mahaddi, waa mahad Allah. Waxaana ku mahadnaqaynaa xisbiga iyo dowladdaba, Ilaahay garab galaan leenahay.
Waxaa halkaas ka cad in mataqaanaayay waxqabadka dhinaca wax soo saarka in loo jeestay ayaa halkaa ka muuqata. Run ahaantii markaan dhab u hadalno, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan mataqaanaayay dee wax soo saarkan ka qayb qaadanno.
Garaadada iyo odayaal dhaqameedka deegaanka ayaa iyaguna ka mid ahaa xubnihii la wareegay cagafyadani, islamarkaasna tilmaamay inay bulshada ku hogaamin doonaan sidii ay wax soo saar u samayn lahaayeen.
Deegaankeennu Ilaahay wuxuu soo bixiyey madaax aad iyo aad u wanaagsan. Deegaankoo kolkii hore dib u hadhay oo xagga horumarka ka hadhay, xagga nabadgelyada ka hadhay, xagga maamulka suuban ka hadhay, waxa weeye maanta dhinac walba hor uga maray. Nabadgelyadii waa lagu guulaystay oo waxa weeye ubbo iyo wixii la halmaalay waddanka waa laga sifeeyey. Maanta waxaa la qaaday ololihii horumarka iyo cagafyadani ee gaajada iyo faqriga la iskaga saarayey waddankeennana. Saan kuugu sheegay, waa waddankaa Ilaahay nimcada ku banaystay ee webiga ku banaystay. Kolkaa waxa weeye taas in muxuu ahaa sida wanaagsan looga si maaragtay dowladdu inoogu soo qorshaysay in looga faa'iidaysto oo waxa weeye horumarka iyana sidii nabadgelyada loogu muxuu ahaa meel loogu tiiriyey in horumarkan loogu tiiriyo ayaan maaragtay na saaran, oo taasaa maaragtay annaga odayaal haddaan nahay na saaran.
Cagafta waxaa aniga ii qorshaysan Goday ahaan oon ballan qaadahayaa inaan wax soo saarkii loogu talagalay inaan ka shaqeeyo, ku hirgeliyo. Kaan waxba haysanin inaan u daneeyo, kii wax haysta inaan dhaho war qabso. Intaasaa ii qorshaysan inaanaan dawladda magaceedii iyo halgankii ay nala martay inaanaan bi'inin baa ii qorshaysan. Dawladda kor Allaha ka yeelo, xukuumadda kor Allaha ka yeelo.
Iskaashatooyinka, shakhsiyaadka hormuudka ee dhanka wax soo saarka beeraha iyo ururada dhallinyarada oo iyaguna ka mid ahaa xubnihii la wareega cagafyadani oo aan dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ku guddoomayno cagafcagafyadii nooloogu deeqay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay haddaan nahay dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya inaan guulo muhiim ah ka keenno oo aan ka midho dhalinno oon dhulkayaga tabcanno, khayraadka dihin ee dhulkeenna ku diihan aan ka faa'iidaysano.
Waxaa la i siiyey shalay cagaf. Waxaa iigu deeqay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliyeed, baarlamaanka dhammaan waan u mahadnaqayaa oon bogaadinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida dadaalka uu wado ee horumarineed ee nabadgelyo oo ku kala saabsan beeraha iyo biyaha. Wuxuu qaatay in laga baxo baahida. Baahidii dariiqii lagaga baxayena waa tanoo furayaashii baa lana siiyey. Shakhsiyan aniga cagaf baa la iigu deeqay oo la i siiyey, waanan ugu mahadnaqayaa dowladda.
Muddo badan ayaan dhulka wax ka soo saari jirnay, muddo dhowr iyo toban sana, adu 12 sana ayaanu ku takhasusnay qaybta seedka, improved seedka. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Hooyadu waxa ay jeceshahay inuu ilmaheedu wax helo, xukuumaddeenuna waxay jeceshahay dalkiisa uu maamulo ay wax helaan.
Saas ay tahay, wuxuu nala garab istaagay in cagafya nala siiyo. Alxamdulilah, cagaftii waa nala siiyey. Shacabkana Allaha garansiiyo say tacabka ay dhulkooda ugala soo bixi lahaayeen iyo waxa ku taasoon oy dadkooda uga saboolnimada uga bixi lahaayeen dadku. Aad baanan ugu faraxsannahay intii aanu dadaal muujinayna eenu wax soo qodayna, in ka badanna inaan qodnayo insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan ka tirsannahay iskaashatada Idman oo aagan Sheekh Cabdisalaan iyo magaalada agteeda ka shaqaysa. Alxamdulilah, maanta jawiga iyagu aad buu u faraxsan yahay 100%. Maanta cagafyadana la siiyey, waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dadaaladani ay xukuumaddu waddo ayaa wax weyn ku soo kordhin doona wax soo saarka beeraha ee bulshada xoolodhaqata beeraleyda ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Kala fadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka degmada Qabridahar ayaa ka furmay isla degmadaasi. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxay noo eegaya wariyaha alaaba inooga soo warama gobolkaasi Qoraxay, Cabdikaafi Axmed Weli.
Kalfadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka degmada Qabridahar ayaa lagu qabtay degmada Qabridahar ee gobolka Qoraxay. Fadhigan oo ahaa kii shanaad ay yeeshaan golaha xildhibaanada degmada Qabridahar ayaa waxaa ka soo qayb galaya 61 xildhibaan oo ka mid ah 89-ka xildhibaan ee tirsiga golaha baarlamaanka degmada Qabridahar ay ka kooban tahay. Haddaba fadhigan oo uu hogaaminayay afhayeenka golaha baarlamaanka degmada Qabridahar, Mudane Weli Xirsi Axmed, ayaa waxaa fadhigan looga wada hadlayay laba ajende oo kale ahaa dhegaysiga warbixinta waxqabadka sanadkii tegay ee 2007-da laga qabtay degmada Qabridahar ee gobolkaasi Qoraxay iyo ansixinta miisaaniyadda sanadka 2008-da lagu maamuli doono degmada Qabridahar. Ugu horreynna furitaankii kalfadhigan shanaad ee yeesheen golaha baarlamaanka degmada Qabridahar ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay afhayeenka golaha baarlamaanka degmada Qabridahar, Mudane Weli Xirsi Axmed, oo xildhibaanada u soo bandhigay ajendayaasha looga wada hadlayo fadhiga shanaad ee yeesheen golaha baarlamaanka degmada Qabridahar.
Kala fadhigan wuxuu noqon doonaa ajendayaasha hor yaalla. Kow, ajendaha koowaad wuxuu noqonayaa ansixinta miisaaniyadda 2008-da ee degmada Qabridahar.
Kadib markii la gudagalay ajendayaasha hor yiilaya xildhibaanadan, waxaa si faahfaahsan xildhibaanada madashaasi ugu hor akhriyay warbixinta waxqabadka sanadkii tegaya ee 2007-da laga fuliyey degmada Qabridahar ee gobolka Qoraxay guddoomiyaha degmada Qabridahar, Mudane Cabdulaahi Sheekh Axmed. Kadib markii ay xildhibaanadu dhegaysteen si qodo dheer ay uga doodeen, waxay cod buuxa ku ansixiyeen dhammaanba ajendayaashii hor yiilaya fadhigan shanaad ee yeesheen golaha xildhibaanada degmada Qabridahar. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Qabridahar.
Kala fadhigii shanaad ee golaha baarlamaanka degmada Xarshin ayaa isagna waxa uu si rasmiya uga furmay madasha kulamada ee degmadaasi Xarshin. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxay noo eegay wariye Maxamed Cali Warsame.
Ajendayaasha kalfadhigan shanaad ee golaha xildhibaanada degmadaasi Xarshin ay yeesheen ayaa ka koobnaa laba ajende, kuwaasi oo kale ah ansixinta sanad miisaaniyeedkan cusub ee 2008-da iyo dhegeysiga warbixin waxqabadkii sanadkii tegay ee 2007-da. Ugu horreyntii, kalfadhigan shanaad ee golaha xildhibaanada degmada Xarshin ayaa markaa uu furmay waxaa xildhibaanada degmada Xarshin ajendayaasha uu ka kooban yahay kalfadhigani shanaad ee golaha xildhibaanada degmadaasi Xarshin u soo jeediyey afhayeenka golaha xildhibaanada degmada Xarshin, mudane Farxaan Maxamed Cabdi.
Golaha xildhibaanada degmada Xarshin kalfadhigii shanaad, qodobka hore, dhegeysiga warbixintii sanadkii hore, ansixinta miisaaniyadda sanadka 2008-da ayuu ka kooban yahay shirkeennan golaha xildhibaanada degmada Xarshin. Sidaasuuna shirkii noogu furan yahay.
Kadib dhegeysiga ajendayaasha kalfadhigan shanaad ee golaha xildhibaanada marka ay dhegeysteen xildhibaanada degmadaasi Xarshin ayaa ay cod buuxa ku ansixiyeen ajendayaasha kalfadhigani looga hadlahayo ama uu ka kooban yahay. Waxaana golahu u yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Xarshin, mudane Siciid Cabdiraxmaan Awqoombe, islamarkaana uu soo jeediyey warbixintii wax sanadkii tegay ee 2007-da howlihii ay qabteen maamulka degmadani Xarshin. Dhegeysiga warbixinta howlaha la qabtay kadib markii mas-uulku uu soo jeediyey ayaa xildhibaanadu sidoo kale waxa ay aragtiyo ka dhiibanayeen habsami u maamulka iyo nidaamka howlihii la qabtay ee sanad miisaaniyeedkii tegay ee 2007-da. Muddada uu kalfadhigan shanaad ee golaha xildhibaanada degmada Xarshin socon doono ayaa lagu sheegay in ay tahay muddo 5 cisho ah. Inta uu socdo Kalfadhigani ayaa ay si qoto dheer xildhibaanada degmada Xarshini ay uga doodi doonaan howlaha sida loo qabtay iyo weliba nidaamka loo qaban doono kuwa howlaha horumarineed ee bulshada loo qabanayo.
Madaxa xafiiska maaliyadda ee degmada Ayshaca ee gobolkaasi City ayaa shaacisay in xoogga la saarayo dhinaca mashaariicda biyaha. Warbixin muurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya weriye Cali Aadan Calayaanle.
Degmadan Ayshaca oo ka mid ah degmooyinka gobolka City ayaa waxaa ku yaala xafiisyada maamulka degmada, waxaana suurtagal noo noqotay inaanu xafiiskeeda ku booqanno Marwo Shariif Maxamed Cali oo ah madaxa xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee degmada Ayshaca, taasoo aanu markaasi wax ka weydiinay qorshaha dhinaca miisaaniyadda ee sanadkan 2008-da, waa taariikhda tirsiga Itoobiya, taasoo ahmiyad gaara la siinayo dhinaca qabashada biyaha laagaha ka soo rogmada. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Hadduu Ilaahay yiraahda, maxaan ku dhahay, waan bilaabnay oo waxaan ku bilownay GPS ayaa meelihii biyo xireenada lagu soo programmay ee degmooyinka degmada ee laga qaban lahaa. GPS ka ayaan hagay. Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo, meelo badan waan tagna, haddana weli way noo socotaa. Kabacdi GPS ka maadaama oo heer deegaan lagu soo programmay, GPS ka halkuuna geeyay inaan isla fiirino waan ku qabanaynaa. Waana bilownay, waana noo socdaa, haddana assessmentgiisa ay noo socdo. Biyo xireenada waxa loo doorto waxaa weeye, horta awal hore deegaankeena barkada ayaa laga qaban jiray degmooyinka, laakiin waxyaalo badan oo faa'iido biyo xireenada leeyihiin ayaa laisla gartay sanadkaneeta. Sababta keentay, awal hore markii biyaha barkada loo dhiso, barkadun bay ku dhici jireen, barkadana way shamiintaysneed, wax dhulka kama heli jirin, nafaqa dhulka kama heli jirin. Laakiin hadda inay biyihiin dhulkiina ay dooga ama maxaan ku dhahay sida loo kala aqaana dhirta inay biyaha eriyadeeda ka baxaan, tan kaloo labaad xoolihii ay ka cabi karaan.
Xafiiskan maaliyadda ee degmadan Ayshaca oo qaabilsan degmadan dhinaca maamulka, kharash bixinta iyo weliba qorshaynta ee degmadan ayaa waxaa sanadkan u qorshaysan in markaasi la sameeyo biyo xidheenno la qabanayo laagaha biyaha laagaha kasoo rogmada buuraha, islamarkaasina biyo xidheenno yaryar loo sameynayo, kuwaasoo ka faa'iido badan waxyaabihii hore ama barkadihii hore loo isticmaali jiray. Waxaana degmadan ay si gaar ah ay xoogga u saaraysa ama diiradda u saaraysa in la fuliyo sanadkan hawsha ugu muhiimsan oo ah qabashada biyaha roobka ama biyaha togaga kasoo rogmada, kuwaasoo markaasi ka faa'iido badan biyihii hore ee markaasi lagu kaydin jiray dhinaca barkadaha. Qorshahan ayaa haddaba mid laga soo dhaadhiciyey heer deegaan, kaasi oo ka faa'iido badan biyihii barkadaha lagu kaydin jiray, waxaana qorshahan ka faa'iidaysanaya dad iyo dunyo ka fara badan kuwii ka hore uga faa'iidaysan jiray dhinaca barkadaha.
Weli halkaa khiyaare ay duusada tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya. Qodobadan idinka hayno dalka gudihiisa iyo dibadiisana waxaa ka mid ah: maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu kobcinayo howlaha dalxiiska. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegaya Axmed Ibraahim Axmed.
Maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay wadaan dadaalo lagu kobcinayo howlaha dalxiiska si ay bulshada ugu faa'iidaysato howlaha la xiriira dhinaca dalxiiska. Waxaa kaloo intaasi ku daray inay qorshaysan tahay sii ballaarinta goobaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Mar uu arrintaasi ka hadlayay, ku-xigeenka maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay guuntiga u gaabsadeen kobcinta iyo kor u qaadidda howlaha dhaqanka iyo dalxiiska.
ከተማችንን የበለጠ በማስተዋወቅና ቀጣይነት ያለው የፕሮሞሽን ስራ በመስራት መዲናችን አዲስ አበባ ተመራጭ የቱሪስት ከተማ ለማድረግ ከፍተኛ ጥረት እየተደረገ ይገኛል።
Si aan magaca iyo maamuuska magaalada Addis Ababa u sii xoojinno, waa inaan hirgelinaa sii xoojinta howlaha dhaqanka iyo dalxiiska la xiriira, sidaan magaalada Addis Ababa ugu dhigno mid soo jiidata indhaha dalxiisayaasha caalamka. Isagoona bulshada kasoo qayb gasha shirkani ugu baaqay inay soo dhoweeyeen dhammaan dalxiisayaasha ka imaanaya daafaha caalamka, kana qayb qaataan qaybta kaga aadan soo dhoweynta dalxiisayaasha. Geesta kale, bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ayaa ballan qaaday in ay kasoo baxayaan qaybta kaga aadan ee arrimaha la xiriira dhaqanka iyo dalxiiska.
Khuburo ku xeel dheer cilmi baadhista wadamada Yurubta ayaa shaaciyey in ay soo saareen ambalaas cusub oo wadata dhammaanba qalabkii iyo adeegyadii caafimaadka, iyadoo qofkana siin karta daawo dhammaystiran ilaa inta laga geynaya dhakhtar. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegaya Axmed Ibraahim Axmed.
Khubarada ku xeel dheer dhinaca cilmi baarista ee wadamada Yurub ayaa wada dadaalo xoogan ay kusoo kobcinayaan howlaha dhinaca tiknolojiga, waxayna soo saareen ambalaas loo adeegsanayo howlihii ay dhakhaatiirtu ay qaban lahaayeen, taasoo wadata dhammaan qalabkii ay dhakhaatiirtu wax ku daweynaysay ee cisbitaalka laga helayey.
Waxaa kaloo warbixinta intaasi ku daraysaa in dawada qofka ay siinayso ay ka kooban tahay 50%. Waxaa kaloo ay ambalaastu kaga duwan tahay kuwo kale qalabka dhakhaatiirta la socota u fudanaysaa inay si toosa ula xiriiriyeen dhakhaatiirta joogta cusbitaalka weyn ay ahayd in la gaarsiiyo markii hore. Waxaa u dhammaystiran qalabka ICT-ga ee tiknolojiga cusub, kaasoo si fudud ugu sahlaya xal u helidda daaweynta bukaanka. Haddaba qalabkan ayaa ah mid ku soo kordhay dunida, islamarkaana ah mid lagu kalsoon yahay daaweyntiisa.
Guud ahaan akhyaare, waxaa intaasi inoogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka, dalka iyo weliba dalka dibadiisa. Waa bahdii TV-ga Soomaalida Itoobiya oo isku duubni idin leh warkan war lamida intaynu ku kulmi doono, amaana Allah.